Guddida iyagoo sii wata safarkooda iyo weliba kormeerka ay ku sameynayaan qaar ka mida madaarista hawdka sare ayay ka soo ambabaxeen halka iyo deegaanka Aadan Waraabe, iyagoo soo gaadhay abbaara 4tii galabnimo deegaanka labaad oo ah deegaanka Dhagamale. Sidii oo kale habeennimada waxay ku nagaadeen deegaanka Dhagamale, iyagoo subaxnimadii kormeer iyo indheindheen ku soo sameeyey madaraasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ay dhigtaan arday aad u tiro badan. Culimaa udiinta ururka Bilgub ayaa si toosa uga qaaday imtixaan iyo waxa u kordhay sana dugsiyeedkani.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
را فتحة را، سا فتحة سا، را سا، ما فتحة ما، را سا ما.
Taa sheeg.
را فتحة را، با فتحة با، را با، ضا فتحة ضا، را با ضا.
Waayahay, waxaad sheegtaa, taa sheeg.
صود ما سو، حود ما حو، صوحو، فود ما حو، فود ما فو، صوحو فو.
بنو الإسلام إخواني، وأرض الله أرضاني، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا. عباد الله إخواني.
Shiin, saad, daad, da, da, cayn, qoyn, fa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, wow, ha, ya.
Macalin Xamse oo ah macalinka ardaydani baraya hadalka leh ayaa ka warbixinaya sana dugsiyeedkan iyo weliba waxa u qabsoomay.
Anigu waxaan ahay macallin Xamse Cabdiwahaab Sheekh Muuse, macallinka dhiga darasada qabaleegan dhiga ma leh oo iminka muddo sanada aan gacanta ku hayay. Ilaahay baa subxaana watacaala nagu guuleeyey inay waxa weeyaan 6 bilood ku dhammeeyaan higaadda. Kadibna waxa weeyaan qur-aankii ayay ardaydii soo galeen. Ardayga u sarreeya wuxuu marayaa, waa saddex arday wada socda, waxay marayaan laba waxay marayaan suuratu Maryam, ardayna wuxuu marayaa suuratu Kahfi, ardayga ku xiga wuxuu marayaa Axzaab, ardayga ku xiga wuxuu marayaa suuratu Shuura, ardayda ku xigtana waa saddex weeyaan wada socda, waxay marayaan Fatxi bay marayaan. Ardayda ku sii xigtaana waxay marayaan Najmi iyo waxa weeyaan Xadiid iyo jiska Qadsamic iyo jiska labaad iyo jiska saddexaad bay u qaybsan yihiin jiska koowaad. Saas wax weeyaan ayuu isu soo garab socdaan. Alxamdulilah. Marka walaalayaal, waanan tayeynay, Ilaahay xamdigii inta awoodayda ah waan tayeynay, waan ku dadaalnay, Ilaahayna wuu nala qabtay.
Markii uu soo idlaaday imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday ardayda kala duwan ee isugu jira gabdho iyo wiilal ee lagu barbaarinayo hadalka leh, ayaa munaasabad boqoroor waxay ka qabsoontay masjidka deegaanka Dhagamale, iyadoo munaasabadani ay ka soo qayb galeen waalidiinta iyo waxgaradka deegaanka Dhagamale iyo mas-uuliyiinta ururka Bilgub ee isugu jira rag iyo dumar.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك من الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Almasalatu aluulaa, masalada koowaad, alcilmu waa cilmiga. Wa huwa cilmigii macrifatullah, way Allah barashadiisa, macrifatu nebiyihi iyo nebiga barashadiisa, wa macrifatu diin islaami iyo diinta islaamka barashadeeda, biladilati iyadoo daliil lagu baranayo. Almasalatu athaani, masalada labaadna, alcamalu waa inaan ku dhaqanno bihi cilmiga. Almasalatu athaalitha, masalada saddexaadna, addacwatu waa in dadka loogu yeedho ilayhi xagga cilmiga.
Waxaana munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Macalin Xamse oo ah macalinka ardaydani ku barbaaranaya hadalka leh.
Iminka sanad baan joogaa anigu malcaamadda. Sanadka 6 bilood ardaydu higaaday dhiganayeen, 6dii bilood kalena qur-aankay galeen. Marka laga reebo afar arday oo iyagu higaadda hore u garanayey, afartaa arday oo marayey jiska lixaad, afartii arday jiska lixaad marayey, marka hal arday laga reebo jiska 10aad marayey, maanta waxay marayaan jiska 15aad afartii arday. Horta waa alxamdulillah dhaha marka hore, alxamdulillah weeyaan taas. Ta kalena waxa weeyaan walaalayaal, waanan dadaalnay, Ilahay inuu nala garab galay. Dadaalkeenu qul wax muu tareen haddaanu Ilahay nala garab galeen. Garabgal Ilaahay ayay wax weeyaan barta ku gaadhnay. Dadaalkeenu waxa maaha walaalayaal, bini aadan daciifeen nahay, mar kasteen wax qabanno waxbaa dhiman, laakiin ka waxa weeyaan cidduu garab istaago u dhammaystira waa Ilaahay subxana wa tacala. Walaalayaal, waxaa kaloo ardaydii kale ay marayaan arday jiska lixaad dhameeyey iyo arday jiska wax weeyaan shanaad wax weeyaan maanta wax weeyaan dhammaynaysa iyo arday jiska saddexaad, afraad, saas iyo waxay soo daba haystaan insha Allahu tacaala. Waanin tayanayna.
Waalidiinta deegaanka ee ubadkooda keenay madarasada deegaanka Dhagamale ayaa iyaguna kelmado dardaarana isu soo jeediyey, kuwaasoo ururka Bilgub ay uga mahadnaqayaan kartida iyo dadaalka ay gelinaysa ubadkooda. Waxaana ay waalidiintu canaan u soo jeediyeen in ubadka lagu ilaaliyo barashada Qur-aanka Kariimka, lagana ilaaliyo aroosyada iyo weliba gaafafka dhaadheer ee ka kala jaraya xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Hasha markaad awrku gugii dhalayo geelu waxa la tolo maxay noo dhalaya? Runtii waxaanu ku xisaabtanaa tolo maxaa qur-aanka dhammaynaya, qur-aanku sidee buu u soo kacaya? Yacni waa ididiilo, waa nin 10 halaad u dhaleenba 20 halaad u dhaleenoo kaliishna ay soo food yeelatay. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ardaydeenna iyo macallinkeenna Ilaahay inoo keenay inaynu ilaalinno, deegaanka ku soo dhoweyno.
Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa macallinkeenna Macallin Xamse oo isaguna si waxa weeye markaasi karti iyo dadaal leh ubadkeenna waxu baraya oo isbeddel wakhtigii yaraaye runtii koobnaaye uu joogay runtii muujiyey. Ubadka iyo waalidkoodubana aad iyo aad ay ula dhaceen. Isagana waxaan leenahay Allaha ku barakeeye, hawsha halkaa ka sii hay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku barakayn doone.
Wafdigan inoo yimid iyo ciddii inagu kaalmaysay qur'aankan Ilaahay iyo masaajidkan iyo malcaamadahan, miyi baynu iska ahayn, xoolo dhaqataa, geedka hoostiisa wax ku dhiganaynay, guryaha quruxda badan inoo dhisay, ina soo caawiyey, inagu kaalmeeyey dibad iyo gudaba, alxamdulilah baan leenahay. Shukran laka, kulligii waa idiin mahadnaqaynaa qoladiina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, na sharaftay, sida na gargaartay, na gacan qabatay, waan idin mahadnaqaynaa.
Dadweynaha reer Dhagamale een afkooda ku hadlayo ee rag iyo dumar leh ee carruurtoodii si dadaala u keenay si ay wax u bartaan, diinta Ilaahay ay u bartaan, dadweynahaasina mahad buu leeyey. Macallinka Xamse isaguna mahad buu leeyey, aad buu u dadaalay, si wanaagsan buu carruurta wax u baray. Sidaa iyo si ka fiican inuu wax u baro ayaannu isaguna ugu ducaynaynaa.
Gabagabadii munaasabaddan Sheekh Maxamed Yuusuf ayaa ka dhawaajiyey siday u kala sarreeyaan islamarkaana kaalmaha ugu horreeya ay u soo kala baratameen ardaydani, isagoo magacyadooda dhabay islamarkaana lagu maamuusay abaalmarino iyo weliba hadyado aad u qiimo badan.
Kaalinta koowaad waxaa galay saddex arday: Bashiir Faarax Cabdi, Safa Faarax Cabdi iyo Israa Ciise Xasan. Kaalinta labaad waxaa galay afar arday: Nimco Xuseen, Nimco Faysal Cuthmaan iyo Maxamed Mahad Ibraahiim iyo Mustafa Cali Ismaaciil iyo Axmed Ciise Xasan. Kaalinta saddexaad waxaa galay toddoba arday baa wada galay: Carafaad Cabdi Xuseen, Shabcaan Mahad Maxamed, Khadar Axmed Ismaaciil, Marwa Ismaaciil Xasan, Bushra Axmed Ismaaciil, Hadiye Maxamuud Maxamed iyo Sudaysi Maxamed Cawil.
Ururka Bilgub ayaa ah ururada ugu faca ballaadhan ee haya madaaris aad u badan, kuwaasoo sannad kasta ku bixiya dhaqaale aad u badan oo lagu koryeelayo barashada hadalka Alle. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Dhagamale. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.